Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo iska casilaya xilka ra-iisul wasaaraha, isaga oo warqadiisa istiqaalada iscasilaada u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin ku saabsan sababta Xamse ku kaliftay inuu iscasilo ayaad warkeena ku daawan doontaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegaya xilka cusub, isaga oo durbo tegaya furmaha hore ee dagaalka dardargelinayana, faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Jenaraal Odowaa maxaa xilligan kusoo beegay magacaabistiisa? Sidoo kale maxay ciidanka ka filayaan dabaaldegyo ciidanka ay sameeyeen iyo soo dhoweyn loo sameeyey taliyaha ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Xildhibaanada matala Jubbaland oo qaadacay go'aankii uu gaaray baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in ay iyadu ka dambeyso ama hurinayso khilaafka kala dhexeeya Jubbaland, warar ku saabsan ayaan ku hayaa. Galmudugna dagaal ayay qarka u saaran tahay, maxaa soo kordhay? Waa daawan doontaan. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Isniin, 11-ka Novembar sanadka 2024-ka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si warar kasta oon halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa warqadiisa iscasilaada u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inay uga dhammaatay ama uusan rabinba xilka ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan xoogo ku helaynaa inuu ku gacan sayray in uu xilka baneeyo ama uu iscasilo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hase ahaatee madaxweynuhu waxa uu sheegay in hadda safar uu gelayo, marka uu ka soo laabtana ay wada hadli doonaan, inta ka horeysana ra-iisul wasaaruhu uu xaalka dejiyo, sidoo kalena xilka uu sii haysto. Lama oga sababta rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku saleeyey iscasilaadiisa, laakiin waxaan xogo ku helaynaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu fadeexad weyn ay ka soo gaartay tallaabadii Axmed Madoobe uu qaaday, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ee uu ku magacaabay guddiga doorashada, sidoo kalena uu ku caadaystay ama uu u go'aansaday inuu dagaal toosa la galo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka soo jeedaa Jubbaland, Axmed Madoobena qaraabo hoose ayay yihiin oo isaga ayaa la sheegaa inuu abti u yahay Axmed Madoobe. Waxaana hadda socda in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu go'aan ka qaatay Axmed Madoobe, isla markaana uu xilka si toosa u banaynayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa loo diiday maalmo ka hor inuu tago magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo Axmed Madoobe uu wacad ku maray in haddii wafdi ka socda dowladda Soomaaliya Kismaayo ay yimaadaan, in wixii qalqale ee dhinaca amniga ee ka dhasha garoonka ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jimcihii lasoo dhaafay Fahad Yaasiin ayaa kula teliyey inuu saddex tallaabo midkood qaado si uu markaasi sharaftiisa u difaaco. Tan koowaad waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu uu awooddiisa dowladeed isticmaalo, isaga oo ciidan watana uu ka dogo Kismaayo, xaliyana khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh. Haddii taasi uu awoodi waayana, in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi xilka baneeyo ama uu iscasilo, sidoo kalena uu sheego inuu ku guuldaraystay arrintaasi. Iyo midda saddexaad oo ah in ra-iisul wasaare Xamse uu indhaha ka fiirsado wax kasta oo dhacaya, xilkana uu sii haysto. Ra-iisul wasaaruhu hadda wuxuu doorbiday in uusan xafiiska sii joogin oo uu baneeyo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu warqadiisa iscasilaada u gudbiyo si uu ra-iisul wasaare kale u keensado, maadaama Xamse Cabdi Barre deegaanka uu ka soo jeedo ay culaysyo ka haystaan, madaxweynahana uu ka xalin waayey in markaasi uu ka qabto ama dhibaatooyinka dhinacaas uga imaanaya inuu dowladda ka xaliyo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha laga dhigay, waxa uu markaasi dowladdu kala shaqaynayay wax kasta oo ay uga baahan tahay Jubbaland. Hase ahaatee hadda oo Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtigiisa uu dhammaad marayo ayuu ballanta uga baxay, sidoo kalena uu dhabarka jebiyey. Xamse Cabdi Barre hadda waxaa la filayaa in uu markaasi madaxweynuhu la fadhiisto marka uu safarka Sacuudiga ka soo laabto, kadibna uu la wadaago qorshihiisa ku aadan in uu xilka baneeyo. Tani ayaana ka dhignaan doonta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaga dhinaciisana guuldarooyin badan ay u soo hoyan doonaan, sidoo kalena uu si toosa u waayi doono Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyadoo horey Puntland ay u maqnayd. Haddaba daawade, lama oga waxa isbedeli kara haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo laabtana. Ra-iisul Wasaare Xamse lama oga inuu go'aankiisii uu ka laabto ama inuu go'aankiisi ku adkaysto oo madaxweynuhu uu warqadiisa markaasi uu ka aqbalo ama uu ka ajiibo go'aanku uu soo gaaray ee ah inuu xilka ra'iisul wasaaraha banneeyo. Haddaba in Ra'iisul Wasaare Xamse iscasilo dhaawac ma ku noqon kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Qeybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana waxaan eegaynaa taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo xalay un la magacaabay, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu durbo tago furmaha dagaalka si uu u hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xoga aan helnay ayaa tilmaamaya in Khamiista soo socota uu xilka si rasmi ah ula wareegi doono Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkan sanad iyo bilooyin un ka maqnaa, haddana dib ayuu ugu soo laabtay. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayuu xilka kala wareegayaa. Khamiista ayaana xil wareejin aad u weyn ay dhici doontaa, waxaana ay ka dhici doontaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Khamiista markuu la wareego xilka Jenaraal Odowaa, durba dagaalka ayuu dardargelin doonaa oo furmaha dagaalka ayuu aadi doonaa. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka dabaaldegyo ayay sameeyeen, waa ay ku farxeen in Jenaraal Odowaa loo soo celiyey ciidankiina. Markii hore waa ay moral jabeen ama waxay keliya jabeenba in ay ciidan dowladeed ahaadaan, hase ahaatee hadda moralkooda ayaa dib u soo laabtay. Wadnihii ciidankana ama ninka ay aad u jeclaayeen ayaa taliyaha laga dhigay. Axmed Siciid Axmed ayaa warbixin arrintan ku saabsan inoo haya.
Wadnihii iyo mashiinkii dhaqaajinayay ciidanka xoogga dalku waa uu soo laabtay. Meel walba oo gobollada dalka ka mid a oo ciidanka xoogga dalku ay joogaanna, xalay ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo waxaa ka socda dabaaldegyo waaweyn oo ay ciidamadu farxaddooda ku muujinayaan.
Hambali, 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 hambali. Saas waa, saas waa. Waa ku hambalyeynayna. Bas, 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 bas.
Haddaba maxay tahay sababta kaliftay dib u soo celinta Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in dib loogu magacaabo ciidanka xoogga dalka? Tan iyo 19-kii Juun 2023 oo ahayd maalintii xilka laga qaaday taliya Odowaa Yuusuf Raage loona magacaabay Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, waxaa sanad iyo bilooyin kadib looga maarmi waayey inuu mar kale hogaamiyo ciidamada, waxaana uu booska ka bedelayaa Ibraahim Sheekh Muxudiin taliyihii oo isagoo xilka ku wareejiyey. Tan iyo maalinkii uu ka tegay xilka ma jirin wax isbedela oo ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tii oo jirtaba in ciidanku ay soo baneeyeen deegaanada kale ah Galcad, Coosweyne, Ceel la Helay iyo meelo kale oo ka mid a gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu go'aansaday isla bishii Nofembar ee sanadkaasi inuu mar kale dib ugu soo celiyo Odowaa Yuusuf Raage taliska ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in fursad la siiyo taliyaha cusub Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ciidanka ayaa wajahay dhibaatooyin fara badan inta uu xilka hayay Ibraahim Sheekh. Gawaari ay ciidanku leeyihiin ayaa shidaal la-aan dartood looga soo tegay meelo cidlo ah sida Coosweyne. Dhaawacyadii ayaan helin daryeel ku filan. Raashinkii loogu talagalay ciidanka ayaa la jartay oo suuqyada Muqdisho qaarkood laga iibiyey, halka rasaastu aanay sidii hore u gaari jirin, iyo dhibaatooyin kale oo badan. Haddaba maxaa laga filan karaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka? Odowaa waa nin guubaaba badan oo isku xir badan, lehna awood ku filan, go'aamo uusan kala tashanin madaxda ka sarreysa, waana sifo ka mid a kuwa looga baahan yahay hogaamiye dagaalyahana oo hogaamin kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid a saraakiisha la soo shaqeeyey Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo ku fiican meel walba oo ka mid a qeybaha ciidamada looga baahan yahay, kaas oo sidoo kale soo hogaamiyey kuna soo dhex jiray ciidamada muddo ka badan 10 sano, isaga oo qeybo hoose kasoo bilaabay hogaaminta ciidamada. Odowaa wuxuu soo noqday abaanduulkii ciidanka madaxtooyada, taliyihii ciidanka guutada madaxtooyada, taliyihii ciidanka lugta, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka iyo ugu dambeyn oo uu noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markiisii labaad ayaana xilkaasi loo magacaabay. Tan iyo markii la magacaabay waxaa soo baxaysay rajada iyo ififaalada ay qabaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan meelo badan oo dalka ka mid a. Dabaaldegyo waaweyn Ayaana sameynayeen, iyada oo xitaa meelaha qaar laga maqlayay risaas culus oo ciidamadu ay ugu dabaaldegayeen magacaabista ama dib u magacaabista taliya Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddel xoogan ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka, iyada oo dhowaan sidoo kale xilkii laga qaaday taliyihii ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Taliyo cusub ayaana loo magacaabay jagada. Sidoo kale qeybaha guutooyinka iyo ururada ayaa sidoo kale lagu sameeyey isbedelo badan, waxaana la rajeynayaa in mar kale dib loo dardargeliyo dagaalkii ka dhanka Al-Shabaab, ciidamaduna ay helaan dhiig cusub iyo guubaabo intaba. Haddaba adiga muuqaalkaa daawanaya, maxaad ka rajeynaysaa Generaal Odowaa Yuusuf Raage? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share gareey.
Weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Markana xildhibaanada matala Jubbaland ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa qaadacay go'aan ay maanta gaareen baarlamaanka, sidoo kalena waxay weerar ku qaadeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ayaa waxay qaadaceen shuruucda la xiriirta doorashooyinka ee baarlamaanka la horgeeyey, kuwaasi oo maanta la ansixiyey habraaca fadhiyadooda. Ilaa 35 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa sidoo kale qaadacay tallaabada guddiga kumeelgaarka loogu saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka, taasi oo ah mid baalmarsan dastuurka. Xildhibaanada waxay si adag uga soo horjeedaan una cambaareynayaan in xeerarka doorashooyinka xisbiyada guddiga doorashooyinka la horkeeno labada aqal ee baarlamaanka, maadaama aan la soo marin habraacii sharciga ahaa ee golayaasha lagu horgeyn lahaa, ayay xildhibaanada Jubbaland ku matala baarlamaanka ay ku yidhaahdeen war murtiyeed ay soo saareen maanta. Xildhibaanada ayaa taageero weyn u muujiyey doorashada uu maamulka Jubbaland gelayo, taasi oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland. Waxaa nasiib dara iyo lama filaan ah inaan annagoo weli ku owolan xal u helidda iyo isu soo dhoweynta kala aragti duwanaanta iyo xalinta khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo xukuumadda Soomaaliya, in dowladda federaalka iyo guddoonka labada aqal ee sharci dejinta ay qaadaan tallaabooyin sharci dara ah oo sii hurinaya khilaafka, iyadoo ay waajib ku ahayd inay xalka qayb ka noqdaan kana warsugaan natiijada wadatashiga aan ku jirno, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in ficiladan ay calaamad muuqata u yihiin in dowladda federaalku isku indho waa iska indhatirayso xaqiiqda iyo in aanay jirin cid ay ixtiraam u hayso, kuna sifowday oraahdeedii ahayd "loo joojin maayo". Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxay warmurtiyeedkan ku soo saareen qodobo dhowra oo ku saabsan dhinacyada siyaasadda iyo amniga iyo weliba baaq ku socda dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, haddii aan eegnana wararka aan ka helayno Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka taagan tahay magaaladaasi, taasi oo u dhexaysa laba ciidan oo ka wada tirsan dowladda. Xiisadda ayaa salka ku hayso muran xoogan oo ka dhashay dhul ku yaala halkaasi oo u dhexeeyo ganacsade degan magaalada iyo maamulka Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo xilkas ah. Galmudug ayaa lasoo wariyey in ganacsadaha ay ku amartay inuu ka guuro dhulkaasi oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, balse uu ka biyo diiday, waxaana kadib sidaasi ku qaraxday xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ganacsadaha uu wato ciidamo taabacsan oo ka tirsan kuwa militariga oo ka soo baxay furimaha hore ee dagaalka si ay u garab istaagaan, waxayna soo galeen magaalada oo maanta laga dareemay dhaqdhaqaaq xooggan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa cabsi xoog leh ka muujinaya suurtagalnimada dagaal ka qarxa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxda Galmudug kuna aadan xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xiisadda taagan ayaa saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga magaalada oo xirnaa maanta, sida ay noo sheegeen qaar ka mida dadka deegaanka. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto Sahanka TV oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.